Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynenimo xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tacsi tiiraanye leh u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo golayaasha baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ku geeriyooday dalka Jabuuti maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad 2017-ka. Marxuun Xasan Cawaale Caynaan waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay xisbigii UDUB 2005 iyo 2005-tii, isagoona wakhtigan ka mid ahaa mudanayaasha la Midoobay xisbiga talada hayee Kulmiye. Waxaana uu ahaa aqoon-yahan kusoo tabcay waxna baray dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka Alleh uga baryaa inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.